Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi kusoo dhaweysay ganacsato Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya bandhigga 25aad ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasoo sanadkan lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya inta u dhexeysa 7 ilaa 16 Nofeembar 2025. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ka kooban 25 shirkadood ayaa ka qaybgalaysa bandhiggan oo ah kii ugu horeeyay ee Soomaaliya ka qayb gasho, sida uu sheegay Guuleed Cusmaan, u qaabilsanaha ganacsiga iyo warshadaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya, oo soo dhaweeyay wafdiga Soomaaliya.
Maanta waxay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya kusoo dhoweyneysaa wafdi ganacsato Soomaaliyeeda oo u yimid inay ka qayb galaan bandhigga 25aad oo markii koowaad ay tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho. Xusaynaa u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo qayb ka ahaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay uga soo qayb geli lahaayeen bandhiggan.
Bandhiggan oo ah fursad muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga ganacsiga ee gobolka iyo dhiirigelinta hal-abuurka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa fududeysay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa taageeray ka qaybgalka Soomaaliya ee bandhiggan, taasoo muujinaysa muhiimadda la siinayo horumarinta ganacsiga iyo kobcinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bandhiggan kusoo bandhigaysa badeecado iyo adeegyo tayo leh oo ka tarjumaya hal-abuurka iyo awoodda ganacsiga dalka. Ayaan Aadan Xiise, Warbaahinta Qaranka.